Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar aan ku egeyno tallaalka cudurka coronaha oo maanta si rasmi uga bilowday dalkan UK. Cudurkan oo adduunyada faraba'an ku haya, UK waxay ka mid tahay dalka ugu dhimashada badan qaaradda Yurub marka laga hadlayo cudurka coronaha, waxaana ku dhintay ilaa 60,000 oo qof. Sidoo kale waa dalka shanaad ee ugu dhimashada badan coronaha. In ka badan 1 milyan oo qof ayuu cudurkan ku dhacay. Magaalada London oo keliya Soomaalida ku dhimatay cudurkan waxay gaaraysaa 37 qof, waxaana ku jira rag badan oo ka mid yihiin dad Soomaalida dhexdeeda magac iyo masab ku lahaa, islamarkaana dalka xilalka soo qabtay iyo qaar abwaanin ahaa. Haddaba talaalkan siduu u shaqeeyaa, saameyn inta leg ayuu leeyahay? Dad badan ayaa cabsi badan ka qaba. Arrimahaas ayaan ku eegeynaa barnaamijka. Waxaa barnaamijka igala qayb galaya Qays Ciribey oo madax ka ah hay'adda lagu magacaabo Yescare, oo ah hay'adda xanaaneysa dadka waayeelka, islamarkaana arrimaha caafimaadka ka shaqeysa. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowahay Maxamed, waanad mahadsantihiin guud ahaan Somali National TV waqtigiina sidaad bulshada ugu gudbisaan macluumaad faa'iido u leh.
Waa tahay. Margaret oo ah haweeney 91 jira noqonaysa usbuuca soo socota ayaa noqotay qofkii ugu horreeyey ee saaka la tallaalay 6:30 waqtiga UK, waxayna ahayd qofkii ugu horreeyey adduunka oo qaata tallaalkaasi. Dalkan Britain waxuu noqonayaa dalka ugu horreeya dunida ee ansixiya daawada markaasi cudurka lagu tallaalayo coronaha. Coronaha oo iminka sanad adduunyada ka jira waxa uu galaaftay nolosha dad aada u fara badan. UK waxay ka mid tahay wadamada uu khasaaraha ba'an u geystay cudurka coronaha. Haddaba tallaalkan muxuu yahay sidiisaba, qaabkee u shaqeeyaa, wax cabsi dadkuba ka qabi karaan, mana leeyahay saameyn caafimaad? Waa su'aalaha inta badan dadku ay weydiinayaan, arrimaha aadka markaasi ay u hadalhayaan. Dowladda UK waxa ay sheegtay inay dalbatay ilaa iyo 40 milyuun oo qiyaasta tallaalkaasina. Waxaa la sheegay in dhammaadka bishan uu qorshuu yahay in la tallaalo ilaa 4 milyan oo qof. Sidoo kale maanta waxaa tallaalka lagu bilaabay ilaa 800,000 oo qof oo isugu jira shaqaalaha caafimaadka, dadka waayeelka iyo sidoo kale kuwa ka shaqeeya guryaha lagu xanaaneeya dadka waayeelka ah. Haddaba waaxda caafimaadka Britain waxa ay sheegteen ilaa 50 goobood ay geysay tallaalka, dadkuna iyaga ay la hadli doonaan oo ay la xiriirin doonaan qofka ay doonayaan inay tallaalaan. Marka hore tallaalkan warbixin guud naga sii qaabka uu ku bilowday iyo sida uu shaqeynayo, waxa uu yahay.
Maxamed, waa sharxi doonaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa awowgay oo ku geeriyooday habeen hore magaalada Laascaanood, Ciise Xasan Cali, inaan u tacsiyeeyo guud ahaan familkayaga, abtiyaal iyo abtiyaashay iyo habaryarahay. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan sharaxaadda guud ee tallaalkan ay khubrada cilmiga saynisku ka bixiyeen waxay tahay in la tallaali doono guud ahaan horta wadanka inta qof ee dadka loogu talagalay sida khaaska in loo tallaalo, oo laga soo bilaabi doono dadka waaweyn oo 90-ka iyo wixii ka weyn, ay ku xigi doonaan 80-ka iyo wixii ku xiga ee kasii weyn, 70, 60-ka iyo dadka awoodoodu wiiqan tahay oo cudurka u ah dad maaragtay aan iska caabin karin, kadib 50 jirada iyo ay dadka maaragtay iyaguna sidoo kale xanuunada sida gaarka dhibaatada ugu hayaan oo jirkooda uu daciifka awood uusan lahayn. Kadibna la tallaali doono 16 jirka ilaa 64 jirka guud ahaan wadanka. Dadka keliya oon la tallaali doonin wadanka waa gabdhaha uurka leh, haweenka uurka leh iyo wixii 16 sano iyo da-da ka yara ah. Intaas unbaa la tallaali doona, laakiin guud ahaan wadanka waa la tallaali doonaa, iyadoo hadda lagu bilaabi doono care home-ada, nursing home-ada iyo dadka care-ka daryeelka sida gaarka uga shaqeeya.
Waa tahay. Waa tahay. Qays, maxay tahay sababta loogu doortay dadka caafimaadka ka shaqeeya iyo kuwa guryaha ee dadka xanuunsanaya ama caring-ka jooga? Maxaa loogu doortay iyagu?
Sababta koowaad waxay tahay dadkani maadaama ayba already dad xanuunsanaya yihiin, dad markoodii horeba awoodooda daciif saa'ida ay tahay oo dadka ugu vulnerable ah ama ugu awoodda wiiqan ay tahay, haddii cudurku u yimaado difaacii jirkooda markii horeba waa wuxuu joogaa meel aan waxba laga qaban karin. Marka haddii aan hadda laga tallaalin wuu galaafan karaa. Shaqaalahan sidoo kale sababta loo dooranayo waxay tahay haddii ay cudurkii soo qaadaan dadkan ay u keenaan, iyaduna waa dhibaatadeeda. Marka waa in dadkii la tallaalo si looga hortago dhibaato ku timaado dhimasho ka sababta, shaqaalihiina la tallaalo si iyaguna xanuunka aysan u qaadin oo jirkooda iyaguna u difaaco si aysan ugu gudbin dadkan xanuunsanaya.
Sida hadda waaxda caafimaadku ay sheegtay, dadka ayagaa la xiriiri doonaa. Qofku awood muu leeyahay inuu isagu inta doonto u dhaho aniga hala talaalo?
Waa leeyahay, waana macluumaadka ay kusoo gudbiyeen maaragtay NHS-tu ama wasaaradda caafimaadka wadanku si guud ahaan ay usoo marinayaan meediyada.
Ay kusoo gudbinayaan TV-yada, ay kusoo gudbinayaan website-yada. Qofku haddii uu category-ga hadda loo baahan yahay in la tallaalo ku dhacaba, ama isagoo ha tago ama isaga warqad loo soo diray oo lagu casuumaya ha dhacdo, mar walba buu helaya hadduu hawshii galo.
UK marka la fiiriyo caalamka waa dalka shanaad. Wadamo badan ayaa jira oo aada uga khasaaro badan marka laga hadlayo dhimashada talaalka, dhimashada cudurka coronaha, sida Mareykanka, Hindiya, Brazil. Maxaa UK ka dhigay dalkii ugu horreeyay ansixiyay talaalkan meel maraya?
Waa su-aal aada u muhiima. Midda koowaad waxay tahay horta UK iyadoo ah dad aada iskugu maaragtay duuban oo u habaysan oo u nidaamsan, takhaatiirtooda caafimaadku ay ka mid yihiin kuwa adduunka ugu horeeya, oo sida jaamacadda Oxford oo kale, saynis yahanada oo kale haddaad fiiriso, maalin walba ra-iisul wasaaruhu uu yimaado oo uu briefinka ama akhbaarta guud ee maalinlaha ee viruska ku saabsan dadkiisa u gudbinaya, waxaa la jooga dad doctora oo cilmiyada, professoraha oo cilmiga meesha ugu sarreysa ka gaaray oo arrintan loo xil saartay. Marka qalabkay haystaan oo aada u sarreeya iyo cilmi baaristii saynis yahanadoodu oo ku kalsoonaaday inay tahay hawshani hawl aan dhibaato keenin, inay faa'iido keenta mooyaane, iyo sidoo kale iyagoo isbarbar dhigay waxyeelada uu keeni karo virusku, sida dhimashuu sababi karaa, maskaxiyan dhaawacuu sababi karaa, stroke uu keenaa, waxyaabo lamida, iyo iyagoo viruska irbadda ka hortagta ay only side effect wax la yidhahdo, wax yaroo marka haddii la isbarbar dhigo.
Waa tahay, halkaas Waa arrin fiican, arrin wanaagsan. Dad badan ayaa shaki ka qaba haddii markaa soo dhex marto, gaar ahaan bulshadeena Soomaaliyeed ee halkan degan UK ku nool, dadku aad bay arrintan cabsi uga qabaan cudurkii qofka la talaalaya. Talaalkan siduu u shaqeeya hortiisa? Talaalka marka qofka la talaalo, ma cudurka qofka la talaalaya, qofka ma xanuun dareemaya? Sidee bal sharaxna sii.
Irbadan waxaa laga sameeyey qof uu cudurkii ku dhacay oo ka bogsooday oo jirkiisu uu dhistay difaac ayaa waxaa laga soo qaaday viruskii unugyo uu kaga tegay jirkiisa. Kuwii waa marka daawo lagu dhex daray, la bartay, loo sameeyey qaab difaaceed. Waa iska sida dadka antibiotic oo kale iyo wixii. Marka waxay sameynaysaa jirkiiba waxaa lagu dhex durayaa unugyadii dhintay oo virusku lahaa, si jirkii marka uu u abuuro difaac xanuunkan barta oo aqoon u yeesha, oo haddii uu isagoo toosa yimaado ka hortaga. Marka jirkii unugyadii dhintay lagu duray, unugyadii waxba kama tarayaan, way dhinteen, waana lasii daaweeyey, waa lasii filtareeyey, waxbaa lagu dhex daray daawooyin kale. Fever yar bay keenaysaa, qandho yar oo dhowr maalin soconaysa, sida tallaalka carruurta markay yaryar yihiin oo kale lagu duro, laakiin waxyeelo weyn inta badan ma yeelan doonto.
Waa tahay. UK ahaan, dalka UK isagu cilmi baaris badan ayaa socotay, jaamacadu Oxford sameynayeen, iyagoo talaal soo wadaan iyagoo ay leeyihiin.
Way soo wadaan tallaalkaasna, meel fiican buu marayaa, natiijadiisii aad bay u sareysaa, 90% iyo wixii ka sarreeya. Inkastoo dowladdan Ingiriisku ay go'aansatay tii 95% lagu sheegay inay tahay ammaan oo la qaadan karo, oo wadamada Jarmalka iyo Maraykanku isla soo saareen, inay qaataan, tanina ay dib u dhigtaan, laakiin meel fiican bay maraysaa. Waxay ku jirtaa kaalimaha ugu sarreeya marka la fiiriyo jaamacadda Oxford dawada ay bahasha tallaalka ay soo saarayso.
Hadda dalku wuxuu ku jiray bil waxaa soo marnay oo dalku xirnaay, xayirnaay oo la ogolayn dadku inay socdaan. Hadda waxaa la furay ilaa bishan inta ka dhamaanaysa. Haddii la gaaro January talaalkan la helay, nolosha caadi ma kusoo laabanaysaa dalkan mise waxaa dib lagu laabanaya xayiraadii?
Horta waa arrin aan 100% la saadaalin karin. Waxay ku xiran tahay dhowr waxyaabood, sida ay deg deg u gaarsiiyaan tallaalkan guud ahaan isbitaalada iyo wadanka. Laakiin maadaama hadda lockdownkii khibrado badan laga soo helay, dadkii hadda tusaale ay inay kala durkaan ogol yihiin, inay afka xirtaan, inay gacmaha dhaqaan, wixii ay la qabsadeen, haddii ay taas samayn waayaan inay lockdown sugayso ay tahay. Horta dadkii oo dadaal badan muujinaya, anigu waxaa is leeyahay ma soo socoto lockdown kale. Sidoo kale maadaama irbad la helay, kumanaan kun maalintiiba la durayo, haddana taasi waxay yareyn doontaa culayskii inuu virusku faafo ahaa. Marka lockdown kale 70% iyo wax ka weyn rajadu waxay u egtahay inuusan imaan doonin.
Talaalkan ma laga yaabaa inuu gaaro qaaradda Africa?
Waa macquul, waa macquul, laakiin waxaa laga yaabaa inuu marka hore wadamada horu maray oo sida Yurub iyo America, Australia, Canada, wadamadaas oo kale inuu marka hore maro. Iyaguna waa inay ka bogtaan wixii ay soo saareen marka hore. Haddii marka capacity weyn oo ilaa Africa gaarsiin karta Oo Carabaha iyo second wave, macnaha second roundka la sugayo inay gaarto Asia, ay waxoo dhan wada gaarsiin karaan. Waa un ganacsi, kolley mar walba waa gaari doontaa.
Guud ahaan tallaalka kan keliya maahan, guud ahaan tallaalada dhan marka ay go'do silsilada chainka tallaalka, silsilada tallaalka marka dhexda ka go'do, waxaa laga wadaa tallaalka waxaa jira qayb meel lagu keediyo, heerku lagu keediyo jiro, qaab loo qaadaa jiro. Haddii uu dhexda ka go'ana, tallaalka wuxuu noqdaa mid aan waxtar lahayn ama mid halis badan. Tallaalkan waxaa u talagalay qabow gaaraya -70 ilaa iyo 80. Haddii intaas la waayo, soo halis weyn soo imaan karto?
Waa kolley waa imaan kartaa, laakiin way ka taxadarayaan wadamada qaadan doona. Iskuma dayin doonaan inay qaataan wax aad u fara badan oo aysan u hayn meelihii ay ku store garay lahaayeen, meelihii ay ku kaydi lahaayeen. Waxaa laga yaabaa hadda Soomaaliya oo kale hadday go-aan ku gaartay inay qaadato, inay qaataan dhowr fridge wax buuxin kara oo dadka magaalada Muqdisho inta ugu baahida badan lagu maaragtay daryeelo. Kadibna siday markay taasi dhammaataba, haddana meelihii wax lagu kaydinayay buuxsa banaanaadaanba, haddana kuwo kale la dalbado oo saasoo kale. Sababta way is ogyihiin, wayna isla shaqaynayaan. Qiimeyn guud baa dhici doonta oo waxaana siday ku gaarayso iyo siday ku oolaso meesha iyo sida loo isticmaalayo intaan hawsha laga gelin.
Waa tahay. Marka laga tago tallaalkan, weli waddanka waxaa ka jira oo soo laba kacleeyay xanuunkii coronaha. Maanta 24 saac soo dhaafay dhimashadu marka loo eego maalmihii u dambeeyey aad bay u sarreysay, 616 qof ayaa dhimatay. Waa sidee xaaladda guud ee coronaha ee UK?
Corona sidaan ognahayba waxaan ka dareemi karnaa xaaladda UK, sida uu UK ay u noqotay wadankii ugu horreeyey ee tallaalka meel mariya, maadaama uu si awood leh ku socdo, wax kastoo la isku dayeyna ay adkaatay in laga hortago ama la yareeyo. Marar la yareeyo waa jireen, laakiin aan sidii la rabay loo yareyn. Waxaa qasab noqotay UK inay tallaabadan qaado. UK marka waa wadanka ugu weyn dhimashada ugu badan haysta Yurub marka la fiiriyo. Waa wadanka marka aan fiirino caalamka shan noqday, number 5, 60,000 iyo ka badan oo qof baa dhintay oo Yurubna ugu horeeya.
Oo Yurub ugu horeeya.
Marka halkaas markaad ka fiiriso, wuxuu ku hayaa arrin aada u maaragtay dhibaato fara badan.
Dadka badan ee aaminsan in cudurkan uu ku dhinto meelaha kuleelaha, uu qabowga keliya ka jiro oo Soomaaliya saameyn ku yeelan karin, maxaa arrintaa, maxaa ka jira fikirkaas?
Waa arrin 100% aan la dhihi karin waa xaqiiq, laakiin markaad fiiriso xaqiiqada jirta, sida Soomaaliya oo kale, Sacuudiga oo kale, Dubai oo kale, wadamada aad heerkulkooda aadka u sarreeya oo kale, dhimashadoodu waa yar tahay. Markaad fiiriso wadamadan qabowga ka jiro, iyagoo takhaatiirtii ugu caalamisanayd leh, isbitaaladii ugu waaweynaa leh, daawadii ugu khatarsanayd leh, haddana dhimashadu waa badanta. Taasi marka waxay kutusaysaa Soomaaliya oo dhakhaatiirteeda iyo wacyigelinta dowladdu ay siiso dadkeeda iyo qalabka ay haysato oo aad u yaryahay inay dhimashada yartahay. Maxaa sababaya? Fayraskiiba marka hore qofku wuxuu jirkiisa gelayaa isagoo dhintay ama daciifa. Sidoo kale waxaa taageero ay ka helaan dadku oo difaaca jirkooda, maadaama bacteria ay markii hore qaateen oo jirkoodu uu u diyaarsan yahay wax walbo yimaada inuu la dagaalamo. Inta badan waa adkaanaysaa inay sida dhimashada iyo waxyeeladu gaarto sida wadamada Yurub iyo Mareykanka marka Afrika la barbar dhigo.
Ma jiraan wadamo kale oo talaalkan ansixiyey marka laga tago UK?
Haa, waa jiraan. Hadda Baxrayn baa wadankii labaad noqotay. Hadda wadanka Israa'iil oo kale wuxuu gaari doonaa tallaalkii ugu horreeyey oo maaragtay cargo lagu qaaday baa la geyn doonaa isbuuca soo socda oo laga bilaabi doonaa. Marka waa badan yihiin, si xawliga ku koraysaa dadka ansixinaya iyo dadka isticmaali doona. UK waxaan ognahay waa wadamada ugu horumarsan adduunka ku jira. Hadduusan one ahayn waa labo ama saddex hadduu u bato. Marka hadday UK wixii ansixiyaan oo saynisyahanadooda aqbalaan oo baarlamaankooda ansixiyo, shacabkoodii la adduunyada kale waa ku dhiiranaysaa inay
UK waxay sheegtay in inta bisha ka dhiman la talaali doono ilaa 4 milyan oo qof bisha December inta ka hartay. Dadkaas qaabkale wax lan doonaa, ma sida hadda dowladdu sheegtay mise qaab kala jira?
sida lagu xulan doono waa kuwa ugu horeeya waxay noqon doonaan dadka u waaweyn oo carerada, dadka ugu waaweyn ee care homada ku jira ama guryahooda lagu xanaaneeyo iyo shaqaalahooda number one ah. Laba waxaa ah boqolkii 80 sano iyo wixii ka waaweyn iyo carerada la shaqeeya, 75 baa ku xigi doona, 70 baa ku xigi doona, iyo dadka caafimaad ahaan aan fiicnayn. Waxaa kaloo muhiim ah in la ogaado oo arrintan tallaalka daba socota in meelihii hadda dowladdu ay geynaysay ay aada u yar yihiin oo limited yihiin, sida Coventry oo kale maanta lagu bilaabayo meelo yar yar.
Ilaa 50 meel.
Ha, in la badin doonaa soo socota.
Bishan dhammaadkeeda waxaa la sugi doonaa in la tallaalo hal drop, hal irbad lagu duro qof walba. 21 maalmoodna waxaa qof walba la casuumi doonaa inuu usoo laabto irbadii labaad. Marka taasi waxay sahli 3 isbuuc gudaheeda qof waliba wuxuu noqon doonaa fully protected ama si guud buu xanuunkan uga difaacan yahay.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkan gaarka wareysigan waxaan ku eegeynay tallaalka cudurka COVID-19 oo si rasmi UK uga bilowday kadib markii dhakhaatiirta iyo waaxda caafimaadka Britain ay ansixiyeen tallaalkaasi. UK ayaa noqotay dalkii ugu horreeyay tallaalka ansixiyay isla markaana bilaaba. Waxaa la tallaalayaa oo UK ay markaasi dalbatay ilaa 40 milyuun qiyaas gaaraysa. Bishan inta ka dhimana 4 milyan qof ayaa la tallaalayaa. Waxaa lagu bilaabay dadka waayeelka ah, dadka ka shaqeeya goobaha caafimaadka iyo sidoo kale dadka ka shaqeeya goobaha dadka waayeelka lagu xanaaneeyo. Barnaamijka waxaa kala qayb galay Qays Ciribey oo madax ka ah hay'adda YesCare oo arrimaha dadka waayeelka iyo xanaanada ka shaqeysa. Dhammaanteedan waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.